Saldhiggaa la geeyey, saldhigiyaa haddana ciidan iyo wax noogu qaadeen. Haddana sidii CID da lagu geeyey, sidii gabarta lasoo qabta la xiray. Midda labaad geysana maantaa la xiray.
Gabadha markii la baaray oo isbitaalka aad geyseen, bal maxaad ka hesheen oo calaamado ah oo muujinaya in Najmo dhibaato loo geystay? Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay deegaanka Wedow, duleedka magaalada Muqdisho. Intiina badan waa la socoteen sheekada Najmo Maxamed Cali oo weliba aan idinkaga tabinay xaaladeeda iyo sida sheekadu ay u dhacday. Haddaba dadka qaarkii waxayna soo weydiiyeen su-aalo dhowra, sheekada Najmo halkeebay maraysaa? Waxaan halkan u imaanay inaan mar kale ogaano qisada oo dhammaystiran. Haddaba hooyo Sahraa rabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladda meesha ay marayso. Hooyo Sahra, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Bal xaaladdu meesha ay marayso iyo meesha hadda sheekadu ay ku dambeyso.
Sheekada waxay maraysaa, waxaan noo diray Isbitaal Madiina. Marka Isbitaal Madiino warqadaan naga siiyey saldhigga Hodan. Isbitaal Madiina noo diray. Isbitaal Madiinaha haddana baaritiinka lagu sameeyey, warqadda waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey, saldhigga waa laga qaaday, waxaa la geeyey CID da. Gabartii oo loo geeyey iyo gabartii geysaba waa la qabta, waa la xiray. Haa.
CID da ku wada xirayiin. Laamaha amniga maxay idinku wargeliyeen?
Laamaha amniga inay cadaaladda macnaha idin ay cadaaladda waxay tahay idin marsiinayn.
Okay, gabadha markii la baaray oo isbitaalka aad geyseen, bal maxaad ka hesheen oo calaamado ah oo muujinaya in Najmo dhibaato loo geystay?
Najmo dhibaato loo geysto, horta kelida xaggeeda waxbaa ka qaldan, wayna bararna waa ku jiraa. Haa, bararna dilaaca, macnaha wax yaroo la fahmaynin. Haa, wax yaroo cijo cijo la fahmaynin. Maanta CID daaba lagu baarayba, wax yaroo la fahmaynin aa ku jiro. Markaan waxay dhaheen hadduu kufsa jiran hala fiiriyo. Alaa kulli xaal warqadda guud bay isku koobeen. Saldhiggaa la geeyey, saldhigiyaa haddana ciidan iyo wax noogu qaadeen. Haddana sidii CID da lagu geeyey, sidii gabarta lasoo qabta la xiray. Midda labaad geysana maantaa la xiray.
Labada gabdhood ee la xiray, bal ilaa ay muddo xirnaanayeen, ma inta baaristu ay socotaa? Haddii la xirana, laamaha amniga maxay idinku wargeliyeen mar kale?
Wargeliyeen inaan anaga baaris aan ku wadno ee warka macnaha aan soo saari doono. Haa.
Dhinaca kale, reerkan waa reer iska danyara, iyaga qudhoodu ma awoodi karaan in maalin kasta ahi ay iska bixiyaan qarashka gaadiidka lagu raaco. Haddaba hooyo Saare waxaan rabaa inaan weydiiyo sida noloshoodu ay ku dabaraan mar haddii xaaladda Najmo ay noqotay in cadaaladda loo raadiyo, islamarkaana ilaa iyo hadda reerkan ay dhiban yihiin, laakiin laamaha amniga ay soo farageliyeen. Bal mar kale, bal arrimihiina iyo sida aad isku dabartaan xilliyada aad rabtaan inaad tagtaan ee saldhigga ama CID da.
Saldhiga ani macnaha markaan saldhig iyo waxaas aan u socno, mar waxaa laleeyahay deg deg ku imaada. Bajaaj yaraan qaadanaa, bajaajkiina $3 oo qaataa. Waxaan iskaga qaataa, waa iska deynsadaa, waa qaadaa, waa tagaa, waa imaadaa. Saas ay tahayna ana cid ii shaqaysa ma laha. Gabarta walaashayaa dhashay, agoon waaye. Hooyadeedna xaaladeeda Ilaaha og, iyadaa dhardhaqoo foofaysa. Hadday ay wax qaban lahayd gabarteeda maana geyn lahayn, ma ogtahay meesha. Hadda sidii aniga macnaha qof daruufaysana waanahay, baabuur raacigii gaarigii ma hayno. Meeshii tagna hataa lacag macnaha aan si kale oo macnaha oo waxaana shaybaarkii iyo wixii iskama bixi karno. Saas ay tahayna ilmo oo wiilkayga ka tagaan haayaa. Haddana anoo wiilkayga iga dhintay oo 24 jir ah, haddana oo macnaha odayga iga dhintay, hadda ilmihii wiil waxaa ii jooga 12 jir aan waxaan ka sugaa cunto. Wixii asaga $2 iyo barow ii keenaa ama $2 oo ii keenaa, labada doolaraan jikada aan ku shadanaa. Ilmihii aabbaha ka taga iyo kii wiilka ka taga waa 9 cunug, anoo hooyo aan ahay 10, gabarta xanuunsan waa 11.
Haddaba xaaladaas oo idil oo ay sheeganayso hooyo Saaro, innaga waxay nooga baahan yihiin inaan garab istaagno reerkan iyo guud ahaan saaxiibada daawanaya telefishinka Danan. Oo aan rajaynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan Najmo ay cadaalad u hesho, islamarkaana ay reerkan wax badan loo qabto. Ugu dambeyn, fariinta adiris maxay tahay, Saaro?
Ugu dambeyn waxaan diraa dadka muslimiinta ah oo muslimiinta ah hadday macnaha ay noo gargaari karaan oo macnaha inay noo gargaaraan. Ana dhibaatadeyda tan aan sheeganayo waayn, waana la ogyahay oo dhibaatadeyda waana la ogyahay, waana qof maanta ii ordayana malaha. Gabartana waa ii xanuunsan tahay, waa ii taaxee. Waxaan maanta oo aan iskugu dibirana ma hayo. Dadka muslimiintana waxaan ka codsanaa walaalahayga inay macnaha garab i istaagaan.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, raadiyo iyo telefishinka Danan, deegaanka Widow.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.